Waa qodobka koowaad. Khatarta kaliya ee maanta Soomaaliya ay wajahayso, kelmad baan idinka xasuusin doonaa. Booqashada ra-iisul wasaaraha kuma fogaan doono. SSC Khaatumo iyo cidda cadowga rasmiga oo ah waa tilmaami doonaa, talena waan siin doonaa. Dad lagu soo daayay baraha bulshada oo aan rumaysanahay inay SNM adeegsanayso oo ka shaqaynaya inay kala fogeeyaan dadka wada dhashay ee Puntland laysku odhan jiray, haddase magacyada badan la baxay. Qodobka igu dambeeya, waxaan hambalyo u diri doonaa maamulka la yidhahda Maakhir State, golaha xukuumadda oo lagu dhawaaqay. Khatarta ugu weyn oo maanta ay Soomaaliya wajahayso waa waddan deris aynu nahay, ummadda Soomaaliyeedna inta badan ay u taqaanay xabiib, oo Imaaraadka Carabta la yidhaaho. Waddankaas waad ogtihiin waddamada Islaamka dhibaatada uu ka wado. Maalin dhaweyto waxaa la wareystay mas-uul iyaga ka mid ah Aljazeera. Waxaa la weydiiyey: waddanka Suudaan waxaa ka soconaya idinkaa ka mas-uula, maxaad ka leedahay? Annagaa ka mas-uula, buu yidhi, shaqaanuna ka qabanaynaa, maxaa yeelay dhaqaalaan gashanay, inaan dhaqaalaheenna ka macaashnana waa u burburinaynaa, Suudaan waa burburinaynaa, buu yidhi. Waa Suudaan oo dowlad ah oo dowlad Carabeed ah oo awoodda aad leedihiin ay leeyihiin aynu ognahay oo military leh. Waxaan isweydiiyey, Soomaaliya maxaa caaqibo oo ah? Ilaahay subxaana wa tacaala baa u maqan. Waxaad ka warhaysaan waddanka Suudaan in maanta gobollo Soomaaliya ka mida looga duulo. Suudaan oo waddanka Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed baa abaal badan ku leh, inay maanta Soomaaliya gobollo ka mid ah ay noqdaan base looga duulo Suudaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ducada masiibada weeye. In Suudaan waddankeena laga burburiyo oo looga duulo waxay Soomaali ka filayeen ma aha. Magaceennii iyo sharafteenii iyo karaamadeennii iyo islaamnimadeennii iyo wada dhalashadeennii iyo abaalkoodiina meelka dhac buu ku yahay. Qodobka intaasaan ka odhanayaa. Ilaahay Soomaaliya ha u gargaaro. Qodobka labaad, waxaa imanaya baa la yidhi Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya baa wuxuu imanayaa Lascaanood. Waxaan qabaa inay ahayd mar hore Lascaanood in la yimaado, maxaa yeelay Xamse wuxuu ka mid yahay dadka u dhaartay qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay hadday hore uga iman lahaayeen, u iman lahaayeen, ama kaalintii ay lahaayeen ay qaadan lahaayeen, haddii aanay awood milatari lahayn, awood qaanuuniya bay leeyihiin. Waxaan is leeyahay dadkii halkaa ku halaagsamay oo ku dhintay oo tirada badnaa ma dhinteen. Laakiin imaatinka Xamse iyo waxaan ka odhanayno iyo safarkiisu macnaha uu leeyahay waxaan la sugi doonaa imaatinkiisa. SSC Khaatumo oo qodobka iyo labaadaba waxaan rabana wax ka idhaahdo. Horta Xamse intaanan ka bixin, saad ka warhaysaan, Xamse waa nin dhallinyaro ah oo siyaasadda Soomaaliya ku cusub, walow la yidhaahdo dhinaca wadaadaduu ka yimi, haddana siyaasadda Soomaaliya ama wadaad ahaw ama waranle ahaw oo haddaad siyaasadda soo gashid, kolley waddooyinka loo maraa aad bay u foolxun yihiin. Anigu ma garanayo haddaan maanta siyaasadda Soomaaliya aado sababtay u kalifsanan beenawaas noqdo ama aan waxaan wanaagsanayn ka shaqeeyo. Xamse laakiin xilka markii loo magacaabayba, Soomaalida waa 4.5 waad ka warhaysaanoo dee waa reero oo waa gobollo oo maamul goboleedyo. Xamse markiiba waxaa bajiqiyey oo kabta iskaga taagay dadkii 4.5-ka uu ku matalayay, oo khaasatan de markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dabcan wuxuu soo arkayey nin laandheere ah, dhowr maamul goboleed leh, gobollada Soomaaliya inta ugu badan isagoo kasoo jeeda. Laakiin maamulkii markaas ugu hanka weynaa oo Puntland la odhan jiray ayaa waxay ku xidheen qol Villa Soomaaliya ka mid ah, waxayna u bixiyeen xog haye. Weliba keligii maaha, gabadha guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenka ka ah ee Sacdiye Salaad la yidhaahdo waa gabadh reer Puntland ah. Dhowr iyo toban qof baa loo dilay inaanay kusoo degin Boosaaso, dhulkeediina waa laga mamnuucay. Dadku isweydiin maayaan, aniguna ma garanayo, dhowr joor horena waan ka hadlay sababta waxaa loo samaynaya oo Puntland loogu matalayo. In ninkii ra-iisul wasaaraha ka ahaayo gobolka hore waxaanu idhi, Puntland waa daday dowladda iyo sharafi deeqda ah, dunjigeedba Soomaali weyn dacal kastay joogto waa darin u taalaya ardaa lagu daryeela ah.
Nin waliba halkuu rabo ka dego kuna dekeeya. Danta qaranka shay aan ahayn uma dadaalaan. Ha yeeshee goob daacada mar baa lagu danaystaa, marbana wiilka ay doorataa daana soo gala. Maantana waxaan diidayaa eedda loo diray in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa oo Puntland matalaa oo 4.5 ku ah laga mamnuuco dhulkooda inay yimaadaan oo weliba magacyo liita loo bixiyo. Anigu garan maayo mujtamaca Puntland degan danta ugu jirta iyo cidda loogu danaynayo. In maanta haddii la yidhi Laascaanuu imanaya laga gubto oo la diidana, tee adigu sawdigii mamnuucay, sawdigii u diday Garowe inuu yimaado. Garowe waxaa lagu soo dhoweeyey Rooble, waxaa lagu soo dhoweeyey Sambalooshe, waxaa lagu soo dhoweeyey Shariif, waxaa lagu soo dhoweeyey Xasan Sheekh, waxaa lagu soo dhoweeyey in Cabdishakuur, waxaa lagu soo dhoweeyey intaaba kuwa aan ahayn oo ka liita. Xamsena waa laga mamnuucayay Sacdiya. Adigu isweydii siyaasadda noocaas cidda loogu danaynayo. Isweydii waxa maslaxadaha ugu jirta Garowe iyo maamulka ka jira. 10 sannadood baan ka hadlayay, war hooyada federaalkaad sheegateen, waa maxay Puntland faa'iidada federaalku u leeyahay? Maxaad Garowe ugu sharixi weydeen caasimadda Soomaaliya? Maxaad ugu gorgortami weydeen ugu yaraan inuu baarlamaanka Soomaaliya yimaado Garowe? Maxaad dowladdii timaadaba dabada u haysataan? Maxaad ninka mucaaradka ah saaxiib ula tihiin? Xaggee baad ku socotaan oo gobolkan u wadaan? Anigoo keligaya baa odhan jiray kuwa aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna lahayn. Waana iman doonaa kuwa hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna lahayn. Maantana intay wiilal kiraysteen SNM la safan. Laakiin waxaan u imanayaa SSC. SSC waxaan rabaa inaan ku idhaahdo marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiya. Xamse hadduu idin yimaado, benefitka iyo creditka ugu badan isagaa qaadanaya ee ogaada. Dowladdii Soomaaliya ee qaranka shaqadii loo doortay idinkaa haya oo ogaada. Dowladda waxaa loo dhaariyaa, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha waxaa loo dhaariyaa ilaalinta siyaadada iyo qarannimada waddanka. Maantana idinkaa ayaa haya. Hadduu idin yimaadana wuu mahadsan yahay, haddaanu idiin imanna awalba wuu idinka maqnaa. Arrintaas wax weyna ka soo qaadinina. 35 sano ka badan in waqooyi Soomaaliya dowladda Soomaaliya ay timaado, soddon iyo intaaba annagu waa ka shaqaynaynay. Intaa waxaa naloo dilayay oo nalagu daawanayay waxay ahayd cadow waddanka kala goynaya. Waxay ahayd dadka midnimada u dhimanaya in garab la siiyo, laakiin gooni goostada garab la siinayay, iyagaa la naaxinayay, iyagaa dhaqaalaha la siinayay, iyagaa beentooda run looga dhigay. Laakiin alxamdu lilaahi tama alxamdu lilaah, Ilaahay baa qadaray inaan beentoodii kusoo gabagabayno gacmaheenna. Ilaahay baa qadaray inay maanta kuwii inaga sii jeeday inoo soo jeestaan. Cadowgiinnu SNM weeye, cadowgiinnu gooni ugoosatada weeye, cadowgiinnu laba jaho ma jiro, hal jaho jira ah. Yaan laydin jahawareerin. Wixii idiin soo kordhana Ilaahay ku mahadiya subxaana wa tacaala. Attentionkeenna khaasatan ammaankana kor u qaada. Kuma dheeraanaya intaasaan ka odhanaya. Cayda ka soconaysa baraha bulshada, khaasatan meesha la yidhahdo spaceka Twitterka, X-ka loo yaqaano haddeer, waa ashqaraaraysaa. Maalin dhaweed waxaan dhegeystay nin ilaa iyo odaygii Dhulbahantay wax ka sheegaya. Anigu haddaanba go'aansado inaan caytamo oo aan wax sheego, maxaa talow igu kalifaya odayga Maxamed Harti inaan gaadho? Maan Dini iyo Juxo iyo Furolo iyo nimankaa nool iska bacbacsado? Maan Firdhiye iyo moogtahay tiimkiisa bacsado? Maxaa igu kalifaya odayga awowga ah? Barihii bulshadu iyo teknolojiyaddu waxay noqotay meel soo bandhigtay ceebta Soomaalida. Horey Soomaalida waxay u tiri, weel walba waxaa ku jira buu dhididaa. Wiilashaasi waxay u karaysan yihiin kuwa hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn. 10 sano ka hor baan idiin sheegay dagaalka Laascanadoo kow aan joogin ayuu Juxa yidhi, waanu ka xunnahay dagaalka Sool iyo Sanaa ka soconaya, Somalilandna sii dibnayso, aniguna sii dibnayn, labadayadaba iyadaana wax ku nahay. Horaan waxaan idinku sheegay nimankaa culayska keliya ee haysta iyo waxa ay ka naxayaan ma aha ceebta, ma aha dadka la dilayo, ma aha waddanka la kala goynayo, ma aha khasaaraha dhacaya, ma aha qarannimada lumaysa, ma aha shisheeyaha loo adeegayo. Nimankaa culayska haystaa waxa weeyaan inay Laascaanood xor ka noqoto SNM.
Kadibna ay soo baxdo magaalo nabada oo ismaamusha, kadibna ay noqoto platform siyaasadda Soomaaliya laga jaangooyo. Tii bay hadda bannaanka la yimaadeen. Wiilal baa calamo loo soo dhiibay, qaraxyay usoo dhiibayaan Juxa iyo tiimkiisa. Dhowr iyo toban sano ka hor bay ahayd markii uu Faroole yidhi laba dhex ma leh. Waa ogtihiin, kama tacsiyadayn wixii Laascanood ka dhacay. Waa ogtihiin warwarka ugu badan iyo dhaxanta ay qabeen waxay ahayd inay Laascanood xorowdo. Maantana tiibay dareemayaan. Guri baa ku dumay nimankaas. Ha ku dumo. Dadka Puntland aynu ehelka nahay ee xariirta ah kuma matalaan waxaa, raalli kama aha waxaas, ma soo dhoweynayaan waxaas. Wallaahi alcadiim, Puntland iyo SSC laba adin weeye. Hadday maanta SSC burburtana, wallaahi baanan u dhisnaanay. SSC na waa inay ogaato Puntland la-aanteed ma dhisnaanayso. Caqliga inuu shaqeeyaa wanaagsan, caadifadda in meel iska dhigaa wanaagsan. Juxa iyo Faroole xanuunka ay qabaan ummadda kuma matalaan, walow ay ahayd inay sheegaan oo ay ka hadlaan inaanay dadka waxaa ku matelin, oo dadku ay caddeeyaan waxa inaan lagu matelin. Waray qodobkaana kuma dheeraanaya, intaasaan odhanayaa. Cadowga SSC SNM weeye. Qofka doonaya inuu ama Majeerteen caayo ama Warsangela caayow, booqo xabaalaha Laascanood ku yaalla, markaasaad ogaanaysaa inay cay kaa istaahlaan iyo in kale. Inuu Deni dagaalka Laascanood taageero, Kabtan Ayuub baa kula taliyey. Ma doonaysaa in lagu doorto? Ma doonaysaa inaad soo laabatid? Ma doonaysaa inaad Aranjan ka adkaatid? Yes, dagaalkan daacad ka noqo, buu yidhi, innagaa ku soo saaranay. Benefitkaasuu u galay, wuuna ka macaashay. First baan waxaan ku idhi, war maamul goboleedkan dhammaystira oo gooni ugoostadan soo gabagabeeya oo mas-uuliyadda iyo wadahadallada idinku qaata oo madaxweynayaasha labada dowlad goboleed noqda oo xildhibaanada aad doonaysaan ka xusha, laakiin dadka hagardaamada ka daaya. Maanta waxaa cad oo ay isu qaawiyeen inay SNM la shaqeeyaan. SNM hadda Twitter space ka soo baxay, waxay leeyihiin alxamdulilah mar hadday maanta Puntland cadowgiina noqotay. War annaga Puntland cadowgeenna ma aha, walaalaheen aan wada dhalanay weeye, laakiin cadowgeenna waa calooshood u shaqaystayaasha, ama Garoowe ha joogeen ama Hargeysa ha joogeen. Hada hum alcadow, kuwaasaa cadow ah. Puntland dadka aan wada dhalanay ee aan walaalaha nahay maha cadowgeena, laakiin cadowgeennu waa caloosho u shaqayste, waa Juxa, waa Faroole iyo kuwa Hargeysa jooga iyo wax la halmaala. Waray qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka iigu dambeeya, waxaan soo dhaweynayaa oo bogaadinayaa oo hambalaynayaa Maakhir State. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo reer Maakhir guulaysta. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo maamulkani Cali Axmed Faatax uu hogaaminayaa waa maamulka sharaf soo celinta iyo ilaalada waddanka. Maxaa yeelay Soomaaliya markii ay qaybsantay, reeraa lumiyey dhulkoodii iyo sharaftoodii. Maamulkii aynu dhisannay waa uun ku hungoonay. Waa ogtihiin maanta cisbitaal Puntland ku yaallaa wuu buuxaa, dhaawac buu la tiicay ah. Degmo cusbitaalkeeda aan dhaawac ooli ma jiro. Waa ogtihiin dhulka Puntland laysku odhan jiray maanta meel argagixisan nadiifka ahay ma jirto, ama tawaqooyi ha ahaato, ama buuraha Calmiskeed ha ahaato, ama buuraha Calmadow ha ahaato. Waa ogtihiin idinka khaasatan dhulkiin inta ugu istaraatiijisanayd SNM baa loo fintay. Cali Axmed Faatax uma kicin maanta oo uma istaagin inuu ama xoolo idinka helo ama uu magac idinka helo iyo tiimkiisa. Haddaydan la shaqayn oo kabta faygeeda ah iskaga taagtaan oo nimaan idiin furayni uu idiin raro, waxaa ka heshaan waxba hayga siinana. Cali Axmed Faatax iyo tiimkiisa waxaan u rajaynaya inay guulaystaan. Waxaan u rajaynayaa inay ujeeddadooda gaadhaan. Waxaana u rajaynayaa Ilaahay inuu garabkooda galo. Nimanka gobolka Sanaag degan ee Warsangeli ee raashinka iyo biyaha siinaya SNMta Ceergaabo joogtana, waxaan rabaa inaan ku dhahdo gobonnimadu waa shay Ilaah gaar u bixiya ah. Garashaduna waa guurtinimo aan la goyn karin. Nin Ilaahay guulaynayaa ceeb ka gaabsada. Haddaan gowska kuu talin, xornimo waa ku gamadaa. Waan ogahay 34 sana Ceergaabo laydinku dowladaynayay oo addoon laydinka dhigta oo mushahar laydiin qora ah oo idinku aa shacab ka tihiin, SNMna ay xukuumaddeediina ahayd. Ujeeddadaydu dadka inaad laysaan ma aha, laakiin Ceerigaaba xabadu ma baahna. Ceerigaaba waxay u baahan tahay SNM lugta ay ku taagan tahay waa ganacsiga Boosaaso. Ganacsiga joojiya.
Ka joojiya ganacsiga. Idinkaa rasaasta u iibiya baa la yidhi, idinkaa shidaalka u iibiya baa la yidhi. Adduunkana waxbaa ka hadhay ah. Dhegta haddii la gooyana daloolkaa hadha, Ceerigaabana waa lagu noqonayaa, waana la kaftami doonaa. Hablihiinu yaanay guribeelin nimanka Warsangeliyo Ceerigaabo degan intaasaan odhanaya. Finally, waxaan rabaa inaan idhaahdo, khiyaaray, waan soo laabtay, laakiin shaqadan Facebook aan ka hayay joogto ma noqon doonto. Waxaa laga yaabaa bishiiba inaan mar soo galo, maxaa yeelay ma garanayo wax badan aan idhaahdo. Ra-iisul wasaaruhu markuu yimaado baynu ka odhan doonaa muhiimadda safarkan iyo waxa uu xambaarsan yahay. Inta ka horreysa waxaan leeyahay waddanka ha loo duceeyo, dadka Soomaaliyeedna midnimadiisa ha la ilaaliyo, khaasatan SSC. Waxaan rabaa inaan ku dhahdo, haddaad ilaalisaan nabadda oo aad sugtaan ammaanka oo aad dadka Soomaaliyeed soo dhoweysaan, Soomaaliya weydiin imanaysaa. Soomaaliyeed meelay degtay la'dahay. Waxaad samaysaan dadka Soomaaliyeed soo dhoweeya, waxaad samaysaan adeega bulshada hagaajiya. Dadka qurbo joogta waxaan rabaa inaan ku dhaahdo, waddanka ku laabta oo dhista oo maalgashada. Soomaaliya meelay joogtaba Laascanood bay imanaysaa iyo Buuhoodle, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed waxay la'yihiin maamul ammaan ah oo Soomaalinimada qiimo la leedahay, oo aan ilmahooda la abayuusayn, oo aan taariikh kale loo qorayn, oo aan Soomaali loo caayayn, oo aan Amxaaro loo ammaanayn ayay Soomaalida u baahan yihiin. Haddaad ammaankiina sugataan, dadka Soomaaliyeedna soo dhowaysaan, isku kalsoonaataan oo cagaha dhulka ku xejisaan, Soomaaliya way idiin imanaysaa. Fursadaha waxaa lumeeyey maamulada hareeraha idinka jira, laakiin jaaniska waa haysataan. Intaasaan odhanayaa. Guul iyo gobonimo. Aad baan idiin salaamayaa, Mawlid Carab iyo saaxiibada Xasan Guhaad iyo dhammaan akhyaarta. Asalaamu calaykum.